Waliyow wayraxaa. Farta Xaaji. Horta adigii anigu laba qof oo meel kala aadaya ma nihin. Taa niyadda geli. Taas waa inaad niyadda gelisaa mar walba. Taas meel ku qora hadda. Reer commenti, reer commenti, idinkuna taa meel ku qorta. Tegey oo tallaabsaday ma maqli jirtay? Jacaylkani waa jacayl tegey oo tallaabsaday. Xiriirkan waa xiriir tegey oo tallaabsaday. Haddaa ogaan lahaydeen qalbigayga waxaa ku jira hadallo badan oo halka soo qoraysaan midaan soo qorteen. Sidoo kale haddaa iyada ogaan lahaydeenna hadallo badanood u qoraysaan uma aydan qorteen. Waxa kale idin caddaynaya waxa weeyaan iska daa Farta waxa ay ku hadlaysa, waxa uurkeeda ku jira haddaa ogaan lahaydeen hadallada qaar ima aydan soo qorteen aniga ama iyada uma aydan qorteen. Waxaan maqli jiray hadal yuuna kaa tegin. Horena waa idinku sheegay, haddana waa idin sheegaya. Niya Farta waxa aan isku hayno ama waxa waxweyne soo dhex mara ama dadka hadal warxumo tashiilka ah waxaa ka weyn guusheeda. Jacaylka ayaa ka weyn. Dad isjecel oon meel kala aadayn baan nahay. Wax walbana u qalantaa. Hadda idinka waxaad soo qorqoraysaan, waxbaad soo qorqoraysaan, laakiin waxa aad soo qoraysaan iyo wax ka weyn buu u qalantaa. Dahab iyo diinar iyo dollar waxa dunida yaalba way u qalantaa Farta. Wayna helaysaa, wayna haysataa.
Wow.
Barkintan aad soo qaadatay laakiin waa barkin laba feh. Wow. Saa usoo fadhiisa bal natus bal caadi noo tus. Wow, barkin another level laba.
Barkinteeda hadda already caanay noqotay. Waa caan waay, famous way barkinteeda haddeertan. Waa inaan bedelaa.
Anoo ku jiifa waa inaan soo duubo barkintaas, waa ballan.
Yeah, ilaahayo.
Ya.
Bless you, Allah. Waa sheeko kaleeto. Taas waa sheeko kaleeto.
Barkintaas oo madaxa ii saaran oo arkaysaan reer commentigina hada idinka tegin.
Ma soo gadane mid u eg ma soo gadane.
Hadalkaa meel ku qorta. Daahaason daba fadhiya waa arkaysaan. Daahaasoo iga dambeeya. Daahaasoo iga dambeeya waa arkaysaan. Insha Allah.
Waa gartay, wallahi waa sheeko kale.
Ya? Weliba daaha madow gacanteedaan ku bedelaya. Insha Allah.
Sheeko miya?
Barkinta laakiin bedeli maayo.
Caawa gaariga daah gaduuda usoo gelisay.
Gaariga waa bedelaa aniga, maalin kasta gaari gaaraan wataa. Anima garyaqaan anima
Istaqaano istaqaano.
Garyaqaan baa lagu qaldaa miya?
Horaa waxaa loo dhahay istaqaano istaqaano, gaariga waa bedeshaa maalin walba waa bedeshaa gaariga.
Garyaqaan oo gaarigiisii iyo baarkinkiisa waa caan yahay yaa lagu qaldayaa miya? Maya, maya.
Wallaahi billaahi. Istaqaano istaqaano, gaariga waa bedelaa kulahaa mar walba.
Ya.
Fiiri, anigu sii seexanaa ku subaxiyaa kale rabaa, ma fahante?
Maya.
Marka kheyr badanaa kuu rajeynayaa insha Allah. Good to see you. See you next time.
Adigoo qoslaya laakiin.
Mac salaama.
Hal qosol ku dar.
Saa lagama yeelay. Barkinta horta iska qaad.
Waa daalnaa wallahi bilaa tala inaa seexdaa rabaa, hurda ay haysa.
Okay, hal mar barkinta iska qaad kaale horta. Ah, barkinta xagga iska dhig.
Yeah.
Barkinta xagga iska dhig.
Sheeko miyaa? Allah, oo kusii salaamaya bisla haybe.
Maya.
Hee?
Ah, kaas. Okay. Barkinta iska dhig dee.
Maya, dhib ma lahane wala. Adoo dhib keliya isku soo bedesha be.
Maya, horta barkinta iska dhig hal mar. Waxaan ku weydiinaya.
Wejigii runta inuu soo baxaa rabta saacadahan kadib. Maskiin maskiinnimadina iga dhamaatan ka baqaani. Mar dhow inaa xanaaqa isku dayaa ku dhaw sas meeshan dagaal hadda wax yar leeshiya dagaal inaad haddana isku bedesho. Dhafar ay iga bataan inaa seexdaa rabaa.
Caawa wejigaagu yaraadee.
Haye.
Maxaa ku dhacay?
Xanaaq waayo.
Maxaa kala bar maraa u gelisay wejigii? Kor kor marada u qaad in yar. Indhihii agtooda keentay marada caawa.
Qosolkaas dhan caawa Filiya ka dambeyso. Yaa?
Qosolkee kaaga mise kayga?
Labada qosolba saaxiibaday Fili yaa gacantaydii midig garabtaydii midig Fili noolo walaashay Fili cawada koodii horeeta dhiiqadaada Laakiin haddeerta midhi male, insha Allah wax walba qadar waa. Filiya sabab buu ahayd. Fili, maxaa leedahay?
Fiiri. Farta. Adiga ani inaan isku waalnaan ka cabsanaaba. Inagoo oon is arago.
Yeah.
Inaan isku waalanaba ani labadeena is arag.
Warka qof waxaa ujeedaa kaamirada kasoo dhex bixiro waraa macsalaamo ciyaal meesha joogo. Bismillaahi raxmaani arraxiim, what's wrong?
Ya? Maya. Waxaan u jeedaa xiriirkeenna sida uu u adag yahay, sida isku jecelnahay, sayna u kala maarmayn, sida dadka iskula keen jecel yihiin. Markaan saa u fiiriyo adiga aniga laba qof oo ayagoon is arag isku waalanaya. Ogna hebel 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 u waashay ma maqashay ama hebel waxaase la waalatay.
Taasay ku fiican tahay miskaga wadanaa.
Waxaa ka cabsanaa adiga inaa maryaha iska dhigatay adoo halkaa joogo, anna maryaha dhigta anoo halka joogaba.
Dhegeysaha sheeko ku haya badanaa Soomaalida markay is arkaan moogtahay xiriirkooda nah ma yeesho.
Ya?
Saan lay hadda macaan waaye, saan layba iskaga wadanaa forever. Walaa saan khatar waay, saana iskaga wadanaynaa.
Haddii la is arko naf malaha male.
No, nah malaa saan lay ku wadanaynaa no. Walaa saana khataraha.
Sidan waa ku haysataa.
Saanaa biska beel ah bano noo aragti saan lay ku wadanaynaa bano.
BF family bay soo qorayaan. Maxaad ka leedahay magacaas?
Horta fili waa kuu jeedaa saaxiib. Yaa.
BF family bay soo qorayaan. BF family.
Bisle iyo fartma laga wadaa saaxiibaday Fili follow hala dhaho, follow hala dhaho, Fili follow hala dhaho ciwaankeeda Fili biin kusoo qabo commentiga dadka meesha ku jira dhan please Fili follow dhaha guys. Ciwaankaaga private-ka bixi Filiyey adiga Fili maxaa?
Horta magaca maxaad ka leedahay baan ku yidhi Fili waa la follow garaynay.
Dagaal araraadsoosa.
Maya, sug sug. Fiiri, reer comment way daaray waxay yidhahdaan maxaan u bixinaa jacaylkan, xiriirkan maxaan u bixinaa, familka maxaan u bixinaa?
BF u bixiya BF.
BF family.
My FB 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 ku qurux badan tahay.
Maya, maya. PF family weeyaan.
Fiiriya sheeko sheeko sheekada
No, waa sida saxda ah, BF family.
FB.
Okay, haye, BF waxaa igu soo dhacay.
Bisle iyo Farta Family, Bisle.
Isla iyo Farta Family kasoo gudub, taas waa laga soo gudbay.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa.
Haye.
TikTokgaaga ciwaankaaga ma bedeli lahayd haddaan ku idhaha bedel oo ka dhig BF Family? Haddaad ka dhigato tusaalaan Farta iyo Bisle Family haddaad ka dhigato.
Hadda?
Maya, waa tusaale un. Haddii oo inaga xiriir baa inaga dhexeeya haddaan ku idhaahdo, maxaad samayn lahayd?
May, markaa isguursano le oo ilmo iska dhaldhalna le bedela. Koor ma jirto, ma jirto koor. No, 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 koor mala bedelayo. Adi mawaalanta? Are you mad? Are you mad? Markii oo ilmo la dhaldhalo markaas waxaa la dhahaa hebelow BF family, markaasaa la iska dhahaa familyka runta markaas oo imaaday. Huh? Hadda we are in relationship.
Okay, already magacu waxa weeyaan BF Family.
Adi ma bedeli lahayd?
Oo magaca waxa weeyaan BFF, waxaa loo soo gaabiyey Bisle Farta iyo Family. Bisle Farta Family, saddex xaraf keliyaad ka dhigaysaan magaca BFF ama BF Family, kolba midkii idinka idin roon. BF Family iyo BFF. Yes, BFF aa idin roon.